Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiga, isagoona la filayo in saacadaha soo aadan uu ka dego magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa waxa uu magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya uga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jaamacadda Carabta, kaasoo horudhac u ah shirka 32aad ee madaxda Jaamacadda Carabta oo maalinta Jimcaha ka furmi doona Jidda. Inta uu socday shirka ayaa waxay wasiiradu ay kaga hadleen qadiyadda taagan ee dalalka Jaamacadda Carabta kuwa saameynta ku leh ee dunida ka dhacaya. Shirka wasiirada iyo weliba midka madaxda waxaa horgeeyay arrimaha dalkeena sida goonida ah u quseeya ee aan taageerada uga baahannahay dalalka Jaamacadda Carabta, sida dhamaystirka deyn cafinta, maadaama dalal badan oo Carbeed oo lacag badani ay ku leeyihiin cunaqabataynta hubka Soomaaliya dalka saaran muddada dheer, iyo tartanka aan kula jirno kursiga aan joogtada ku leenahay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo doorashadu soo dhacayso sanadka soo socda ee 2024-ka, ayuu yidhi Wasiir Haruuse. Shirka 32aad ee madaxda Jaamacadda Carabta ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galaya Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi horkacaya oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kuwaasi oo maalinta beri ah gaari doono magaalada Jidda oo shir madaxeedka uu ka furmayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa markii uu Jiddo gaaro inuu madaxda Jaamacadda Carabta uu kala hadlo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa arrimo badan oo la xiriira deyn cafinta, taageerada wadamada Jaamacadda Carabta ee siiyaan Soomaaliya, iyo sidoo kale go'aano muhiim u ah oo qayb ka tahay sidii Soomaaliya ay ugu qayb noqon lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama doorashadoodu ay dhacayso sanadka soo aadan 2024-ka, iyo weliba qodobo kale oo muhiim u ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.